Aniga wiilkaygaa Soomaaliya tagnay, juuntiaan tagnay, khibradihii sheegay. Markaan soo laabanaya wixii ugu dhacaan sheegay inaan idhi wiilkayga waa British. La yidhi, "Adeerow, Britisha u socotaa, baasboorkaaguna waa Hollandaise, kuuma ogolin ilaa caddeyn aad keentay." Laigu xujeeyo wiilkaan dhala maya, proof aan rabnaa liigu yidhi. Aan proof gareeyo immigration letter oo aan watay oo caddaynaysa inaan resident ku ahay UK, laakiin aan European ahay. Marka in adeer khibraddaas waa u baahannahay, walaalow, waa naga xadidin. Marka aragtidaada waa kugu tixgelinaynaa, noo ogolow inaan jidayno waxa laga hadlayo. Waa maadsanta.
Waad mahadsan tahay, Farxa. Jailani baa ku xiga oo malaynaa.
Waad iga Inta maan dhameeya mise waad ka soconaysa?
Badan nala jooga Jailani. Mar gadaal dambaan kaa soo siinaynaa hadda because we gave you like 15 minutes.
May hayo, Waan ka soconaya.
Jailani, ku soco.
War waa Cabdisalaam, waad mahadsan tahay. Su-aashiina hortaad dadka weydiineyseen, anigu Soomaaliyana ma tegin, laakiin maxaa la yidhahdaaye, de dad asxaabteyda ahoo Soomaaliya Muqdisho ka degay, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, visa waxa laga siin jiray airportka, si caadi aanay u geli jireen, de wax dhibaatiina kama jirin. Marka wax hadda ka horna wax dhibaatiya kama jirin. Xataa hadday Soomaaliya laftigeeda imkada laftigeeda e visa soo saarto oo ay tidhaahdo, maaragtay, maxaa la yidhahdaaye, xataa dhibaato may ahaateen. Marka dagaalkan waxaa keenay iyo in e visihii, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, dee maanta waad arkeysa. Horta xalay waynu ka doodaynay, ma jirtiin Cabdilqaadir oo xalay isku hayn, maantana dowladdaadii baa caddaysay. Waxaynu, maaragtay, maxaa la yidhahdaaye, waxaa balaayadu ka dhacday waxaanoo buuqi maba dhasheen haddii xukuumadda Muqdisho ay, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, realityga iyo waxa iyada gacanta ugu jira hadday aaminsanaan lahayd, e visa wuu shaqayn lahaa iyo e markab hadday doonto ha samaysato iyo whatever waxay rabto dhulka, maaragtay. Waxay mushkiladdu waxa weeye waxay Soomaaliya u taqaano iyo waxa realityga jira baa kala duwan. Marka nimayow, waxaan jeclaan lahaa Soomaaliya dagaalka imka waxaa dhacay waxa ka barato. Waxaanan iyo wararkay soo gaadhayaan waxa weeye xalay tole in Soomaaliya mas-uuliyiinteeda lala hadlay oo qoladan hay-adaha caalamku ay la hadlayeen oo, maaragtay, maxaa la yidhahday, dad badan oo looga qaateynana way qorayeen in, maaragtay, Soomaaliya lagu dhaaniyow intaad wixii ku ogol iyo fiisahaaga u samayso, adduunkan buuqa ka daaya. Waxa ku ogol ee Soomaaliya u maaragtay calankaa Soomaaliya kula aaminsan e fiisaha u samayso ee raallida kaaga ah ee, maaragtay, maxaa la yidhahday, wixii kale caalam. Iyaguna doodooda waxay ahayd annaga dal Soomaaliya la yidhaha baan United Nation khariiradaasoo noo taala midaas. Deetana waxa lagu dhitana mushkiladun bay keenaysaa, waxaanaad wadaa mashaakil aan dhammaanayn bay, maaragtay, maxaa lay keenaysaa. Idinkana dhabarjab bayd ku tahay. Iminka EVC hore lacag baa la geliyey, dad baa la tababaray, malaayiin doolar baa ku baxday, hawadu ka baxay, waa la jabsaday, waa loo daatay, ceeb baana ka timid. Yacni qof maanta documenti ajaaniba wato oo isku aaminayo maanta inuu intuu meeshaas kaangareeyo documentigiisa meesha haddana aad bay u adag tahay xaaliyan, weliba dadka, maaragtay, meelaha kale ka imanaya. Yacni bal eega inta wargeysay gaadhay, eega BBC da, maaragtay, maxaa WD, Europe, Jarmalka, Maraykankii, Africa, Kenya ka hadlaysay, Ethiopia ka hadlaysay, Sacuudiga ka hadlayay, Alcarabiya ka hadlaysay. Yacni meeshii bal meeshaas haddii ay Soomaaliya intayada ogol hadday e fiisaha kusoo rogi lahayd, waxana ma dhaceen, iyadu may khasaarteen. Maaragtay, maxaa la yidhahday, annagana hawli nagama dagaal iyo warar maanaan galeen. Marka waana waxyaalaha kaliifay, waana waxyaalaha sababay in weliba Muqdisho dowlad laga samayn kari lahay muddo 40 sano. Waa nimana xaqiiqada aanay ku noolayn nimayo. Marka mushkiladdu, Cabdisalaana, waad maqlaysaan, mushkiladdu maaha Soomaaliya cidaad u taqaanaa meeshaad muwaadiniinta ka tihiin inay e visa samaysato. Mushkiladdu ma aha. E visa waa samaysan kartaan, Maaragtay maxaa la yidhahdaaye, Soomaali oo dhan waa maaragtay waa siin kartaan, wax alla wax dhibaatay ku jirtaa ma jirto. Laakiin waxaa dhibaatada waxa weeye, maaragtay maxaa la yidhahdaa, inaydan ilmaada rayaalow inaad awooddiina iyo xukunkiinu meeshuu gaadhay inaad ku ekaataan. Ceebna maaha taasi. Hargeysaan e-visa kusoo rogaynaa, tii horeyna kala martayna waa arkaysaan meeshay martay iyo ceebta ka dhacday. Dee tu dambana waa haddana xiniyuun baynu isku dheganaanaynaa ilaa aynu isla quusayno. Marka e-visaha wata.
Jaylaaniow, su-aalaan ku weydiiye, waxaan maqlaa in baasaboorka Soomaaliga laga qaata Hargeysa dhexdeeda oo xafiisyo ay ka furan yihiin.
Qof baa sameeya. Maxaa Baasaboorka Soomaaliga meel kasta waa laga qaataa Yemen haddaad joogto, qof Soomaaliya kuu sameynaya.
May su-aal may su-aal waa inaad qaado, su-aalahan u qaado, dhib male. Fiiri marka, what's the difference haddii caasimadaadii laga qaadanayo baasaboor Soomaaliya oo xujaydii xajkii ku aadayaan Somaliland? Maxay aad dhaawac kuugu tahay e visa inaad yeesho, aad u ogoshaa baasaboorka Soomaaliga oo garow awal aad ka doonan jirtay inta la fududeeyay aad ku qaadanayso maanta Hargeysa? Waa mahadsanta.
Walaalow, qofka
Cabdisalaanow, waxyaabaha aynaan ku kala bixin buu ka mid yahay baasaboorka ee kor uga
kaadi bal ukaadi, waa kala baxna war xeertay ukaadi, xagaad noo dhex ordaysa adigu?
No, Farxaan u kaadi, Farxaan u kaadi, Farxaan u kaadi, dee inaadeero asagaa iskale mayga wuu af Soomaaliga waa yaqaanaa ninkaas, wuu jawaabi karaa hadhow, adna qaado.
War bal ukaadi dee, kala bax kulaa.
Fiiri afarta shay oo Ciro sheega, afarta shay ee ka mid yahay baasaboorka iyo arrimahan.
Maxaa kala baxana daba dhiga annaga walaalow.
Ku soco, ku soco, raallinow.
Cabdilqaadirow, waxaa jira maaragtay maxaa la yidhahdaa, baasaboorka waxaa jirta baasaboorka Soomaaliya waxaa jira nin xafiis kule Hargeysa oo dadka raba ayaa wuxuu la soo hadlaa kuwa Muqdisho jooga. Deetana maaragtay maxaa la yidhahdaaye, waana nin nootaayo haysta wey, xataa xafiis maaha dowladeed, waa macruuf, waa la yaqaanaa, nin nootaayo haysta wey. Muqdishuu kaaga dalbayaa, deetana haddii aad dan u yeelato lacag baa kaa xigta, waad iibsanaysaa, isagana qarashkiisa siinaysaa, deetana dantaad leedaad ku fushanaysaa. Taa macnaheedu maaha maaragtay maxaa la yidhahdaaye, Soomaaliya baasaboorkeedaad ogoshihiin iyo no. Waxaa jira imika aniga familigeyga saan u dhannay inta Hargeysa joogta, markay arrimaha dibadda meelaha aadayaan, familigeyga 80% baasaboor Jabuutiyaan ay haystaan. Yani anaga asalkaygii, awowgeygii hore iyo awowgii labaad intaba Jabuuti bay ku dhasheen, reer Jabuuti bay ahaan jireen familiga dhammaantood. Aniga xataa lahaan jiray maaragtay 2008-dii qaatay. Taa macnaheedu ma nihin ma nidhahno okay, mar haddaan baasaboorka Jabuutiyaanka isticmaalo macnaheedu Jabuutiyaan as. Anigu qadiyadaydu inaan Somaliland ahay baan aaminsanay. Dhinaca kale abtiyaashay waa dowlad deegaankii dhammaantood baasaboor ka soo wada qaataan. Marka maalinba dantaadu meeshay gashay baasaboorkaad u baahatay waad heli kartay Geeska Afrika. Taasna macno weyn ma samaynayso. Laakiin Cabdilqaadirow, waxaan isku haynaa ilmaada reyaalo oo xukunka ah waranba rag noqda oo maaragtay maxaa la yidhahdaaye, indhalaantan intaad iska daysaan ee wixii gacanta idinku jira maamula. Bal hadda eeg waxa gacanta idinku jira, dhibaata idinka soo gaari maayo, ceebeyn idinka soo gaari mayso. Waay aad maaragtay maxaa la yidhahda uga badbadinaysaa? 40 sano wax xukunoo inaga dhexeeyey ma jirto. Marka maxaa la yidhahdaa, de haddii aadna soo faragelisaan ilmaada reyaal, anaguna waxbaan iska celinin ee wixiina waa dagaal hawada magacaad adeegsanaysaan. Deetna markaa de annagii baadna soo faragelinaysaan. Haddaadna soo faragelisaan, dagaalkan haddana dhex maray ayuunbaa dhici doona, malaayiin doolaro khasaara, ceeb, kalsoonidii oo meesha ka baxda. Iminka kalsooni darrada wax walba ka daran sida loo soo celin lahaa. Basekii hore wuu burburay, maxaa la yidhahdaa, website-kii hore website cusub baa la samayn karaa, maalgelin kale waa la gelin karaa, lacag kale waa la bixin karaa, dhib male. Laakiin kalsoonida aawe? Waa ayo qofka maanta adduunka ka imanaya isku ka aaminaya, amba xataa kii Soomaaliga odhanaya ay ka ma suurtagal maaha, ma garata inaan meeshan aan documentigeyga
And Jailani, Jailani, and meelaan kaa saxno, ma waxaad maqashay website-ki in la xiray, loo abandon gareeyay oo laga tegay, mase the website is still working and functioning?
Waa laga guuray. Dowladda Soomaaliya sootii ku tidhi maaha. Maantana miyaan warqad soo saarin? Waa la jabsaday soo
Upgrading upgrading maya, waa la jabsaday, waa sax, kala saar, waa la jabsaday. Waa sax.
Kala jabsaday waa kii makan hadda isticmaalaan mise waa kii hore?
Laakiin dhegayso, dhegayso, dowladda Soomaaliya mar hore waxay sheegtay websitekaas in laga guurayo oo loo guuri doono, yani systemkaas in laga guurayo.
Cabdisalaan, oo cidda ku imanaysaa isweydiin mudan hadda, amba kii hore ha noqdo, I don't know inuu kii hore furan yahay in kale. Maxaa la yidhahdaa hadda sidaad aaminaadda dadkii aad u shaqayn jirteen 35 idin aaminaya waxay hadda ka
Waxbaan kuu sheegayaa, airportka Heathrow Airport oo Ingiriiska waa la jabsaday systemkiisa, waqti badan baa hawada laga saaray.
May taasi dhibaato male.
Bangiyaal waaweyn baa la jabsaday, bangiyaal waaweyn baa la jabsaday, meelo badan baa la jabsaday. Is it a news? Wax cusub miya? Waa odhan kartaa, okay, dad ayay effect garaysay, dad bay waxyeello u geysay.
Cabdisalaanow, laba shay baad isku qaldaysaa. Dowladyadu wixeeda xakamayn karta, waxeeda ka daba tegi kartaad ayaad rabtay inaad Soomaaliya barbar dhigi karto. Dowladda Ingiriisku maaragtay weerar waa lagu soo qaadi karaa, laakiin waa dowlad isdifaaci karta oo maaragtay maxaa la dhahdaa dad khibrad ay haysataa, maaragtay maxaa la website-kooda waxbay ka bedeli karaan, complete waa la habayn karaa, waana wax amni oo maaragtay maxaa la yidhahdaa systemkoodu amni wey. Waana maaragtay maxaa la yidhahdaa xataa documentigii iyo wixii la xaday way soo celin karaan. Idinku iminka ma soo celin kartaan? Maya. Idinkiiba xataa dowladaha reer Yurub maaragtay iminka kiyo waxaan hadda la dhisay khasaaraha weyn soo gaadhay, lacag bay reer Yurub ku bixiyeen, shaqaale la tababaray, dad baa maaragtay la habeeyey, wixii oo dhan maaragtay maxaa la yidhaha hadda wixii way difaaci kari waaye, waanay maaragtay ka shaqaysiin kari waaye. Ceeb baana ka timid. Ceebta maxaa keenay? War Ilaahay waryahargeeda nagaga celiyey buu yidhi. War haddii aad anigu ceebta waxa keenaya waa waxaan hadda ka hadlayna, Hargeysaan maamulaa, halkanaan samaynayaa, Soomaali baa ayaan u taliyaa, waxa taa wey dhibaatada meesha ka timid. Hadda Cabdisalaanow, ma waxaad kusii adkaysanaysaan ma waxaad leedihin dagaalku way noo joogta? Annagu horta waa iska keen celinaynaa, amba jabsanayaa, amba wargeys war u geynayaa, amba maaragtay maxaa la yidhahdaa ee caalamka warqadeed ka dhignayaa, amba whatever, awoodayada inta waanu isticmaalaynaa. Cabdisalaanow.
Okaadi Jelaaniyow, ma waxaad caddaynaysaa caawa inaa idinka ka dambayseen jabsanaanta?
Xaqiiqada kusoo noqda.
Manaa dagaal baa naga dhexeeya kusoo celcelisay, manaa idinkaa ka dambeeyey miya jabsanaanta?
Horta Cabdi, maxaa la inaan idinku jabsateen anigu taa odhan maayo. Maaragtay maxaa la yidhahday intaan meel soo istaago odhan maayo oka annagaa jabsanay, laakiin wixii jabsaday dad fiican bay ahayn baan ku leeyahay. Taa ana la gaban mayno anagu, wax fiican baanay sameeyey. Waxaanay dad maafiya oo maaragtay maxaa la yidhahday fayga iibinaya ayay meesha ka saareen, rabaaxo wejiga kaga dhufteen. Waana xaq baan anigu taaganay. Haddii adigu aad dood ka qabto, maxkamad ka furo, anaa kuu sheegaya sababtay fake ku ahayd, xaqdarrana ay ku ahayd. Haddaanan kuu sheegi karaa maxay fake ku ahayd. Qof u socda meelaan adiga Soomaaliya kuwa aqoon baa tiri fiisaha loo qaato, $60 qasab ha laygu siiyaa tiri dadka shacabka. Qofkiina wuxuu ku yidhi: "War walaalow, anigu $60 waan ku siinayaa ee ma iiga shaqaysiinaysaa aniga fiisahaaga?" "Maya" baa tidhi. Cabdisalaan iyo Cabdilqaadir, dhalinyarada dhammaantood intaasay ku doodi jireen: "Maya, kaaga fiisihii ma ka shaqaysi, yani meeshaa kuma isticmaali kartid, laakiin $60 dhisi." "Maxaan kugu siinayaa?" "Qasab igu sii." Dee annana waan diidnay baan ku idhi. Markaa qofkiina wuu diiday, deetana meeshii waa la jabsaday. Qofkii markaa wuxuu leeyahay: "Alxamdulilah, Ilaahay baa maafiyada naga horkaxeeyey." Ma garat? Anaa hadda kuleh maafiya ayay haayeen wixii meeshaa fadhiyey. Waa la jabsaday, mar labaadna waa la jabsanaya.
Wareede Cabaraa sugaye, hal kelmad rabaa.
Marka dhalinyaro, horta midda waa isla qirnay inta Aan ikaad intanaan ku gebagabay oo waan kaaga baxay, iga raali lahaada.
Jilaani. Ma Jilaani waa ku dheeraatay horta. Hal point baa Hal mid ku sheegayaa.
Siida.
Cabdinaasir Maashintu waa lagaa soo horreeyey ninkan Ism iyo Alfa iyo Hiruusa, saddexda waa kaa soo horreeyeen. Kadib kabacdi waxaa sheegay ada markaas.
Ma waa Ha Cabdisalaanow.
Maya, hadde qofka hal saac iska haystee goomee ummadda hadlaysaa.
Ma soo waa soo gabagabay.
Waana soo celinaysiin.
Jeelaano.
Ma anigan kaaga baxayba, ninka hadlaya garanmay ma Alfa? Ha, Alfa waa kaaga baxayaa, amba adigu hadal, amba dad baaba kaa horreeya fara badan. Anigu waxaan kaga baxayaa, war ilmaada reyaalow, EVC na samaysta, wax dhibaatiya kuma jirto.
Maaragtay, maxaa la yidhaha?
Waad mahadsantaha marka, Ismaaciil.
Ha, amnigiina amniga maaragtay, nin baa mar dhaweed wuxuu yidhi, niyo waxaan jeclaan lahaa horta dadka inaan dooda weydiino. Mar dhaweed baa wuxuu yidhi amnigaygaa laga shaqaynayaa iyo amniga Soomaaliya laga shaqaynayaa buhi. Waa shay wax wanaag, wax xun maaha. Waxaan isweydiiyey ninkan, waxaan jeclaan lahaa inaan markaa weydiiyo, war heedhe, amniga magaalada Muqdisho laga dhex sugi kari waaye, miyaad rabtaa inaad e-visa ku sugto? Yacni sidee suurtagal ku tahay? Keebaa horeeya? Ma amniga dibadda horeeya mise amniga gudaha horeeya? Horta magaalada Muqdisho xerada iyo ciidamada NISA maalin weerar lagu qaado.
Jelaniyo Ninkii nabad sugidda haystay, Jelaniyo, ninkii nabad sugidda Somaliland haystay baa sheegay inuu soo gudbiyo Shabaabka iyo uu keeno jilib Asaga oo soo iskoor gareeyo.
Maya, bal ii kaadi. Taas taa waxaa ka daran nabad sugidii Muqdishoa la weeraray. Taliyii baa maalin maya Doctorow, nabad sugidii Muqdishoa ayaa la difaaci kari waayey amnigeeda.
Marka waa in la sugo amniga, haa.
Sidaad rabtaa inaad nabad
Okay, arrinkaas waa usoo laabanaynaa, Jelano, hadhow waan ka wada hadli doonaa haddii la yidhaahdo.
Haye balnimaana siiyeen mayo.
Okay, waad mahadsantihiin, aad baa idin salaamayaa.
Waa mahadsan tahay. Maya, ninka ISM, ninka la yidhaha ISM waa Cabdinaasir, laba qof oo kale kaa horeysa kadib cadaada ku xiga.
Oo gacan Cabdisalaano, gacanta Ma aragtiin miyaa gacmaha dadka say ugu taagan yihiin?
ISM. Waan arkaa Huruusa, waa lagaa horeeya. ISM iyo Alfa labadaba waa kaa horeeyeen. Anaa kor ku soo saaray, waana ku arkaa markaas, anaa ku soo saaray kor. ISM ma jooga umalaynayaa, waa ka maqan yahay umalaynayaa. Alfa, Alfa.
Ken annaga joogne. War aniga mu ahay ninkii kaasoo horgelaya, ma fahamtid? Ya. Aad baad u mahadsantahay naadeer. Waxa weeyaan dood fiican baa runtii meesha ku hayseen. Horta aniga waxaan aad ugu faraxsanahay in dowladda dhexe federaalka aanay been sheegin, waxbana aanay qarinaya, runta sheegtay. Runtu waa wax fiican, waa maaragtay dadka qaar badan bay ku adeegyihiin, laakiin aad baan usoo dhaweynaya, waayo kalsooni bay abuuraysaa runtu. In khalad la sameeyaana runtii dhib maaha, dadku bini aadam weeyaan, khalad baynu samayn karnaa, laakiin kow inay runta sheegtay waa wax lagu farxo. Runtu waa wax fiican, waa waxa weeyaan waa loo baahan yahay in la jabaana waxa weeyaan oo maaragtay khaladaad dhaco oo laga soo noqon lahaana de waxa weeyaan haddii aanad runta sheegin wax ma sixi kartid. Waxa weeyaan the fear is the feed. Marka way sheegtay in de maaragtay guuldara halkaa uga timid sidaan akhrininay. Aad baa loo soo dhaweynayaa. Laakiinse waxa weeyaan dowladda laftigeedu waxa weeyaan qaabkay waxaan u weyday runtii waa surprise bay ku noqotay dadka badankiisa. Maalin un baynu maqalnaa e visa, okay, e visa waxa weeyaan dee waxa weeyaan kow ma haysteen taageeradii beesha caalamka ay u baahnaayeen, hadday tahay especially dowladahan awoodaha badan leh, superpowerada oo weliba Soomaalida badan ay joogto oo maaragtay Maraykanka iyo Yurub iyo meelahaas ay ka mid yihiin, taageeradooda ma haysato oo maaragtay waxaan processkan ma huhubeyn ya. Sidoo kale dowladda meel laga rabay.
Waxa kor saaran maaragtay miyaa cidda ka caawinaysa Soomaaliya oo arrinkan wax dhan bixinaysa?
Ma Waan ogaa, laakiin Shaki wuxuu igu jiraa inay caawimaadda ay absolutely ay u qalmeen inaanay helin, moogta.
You know see that?
I don't think inay caawimaadda helaan, waayo durtaba qaar baad wax soo qoray, moogta, warning iyo maaragta la socday waxaa moogta. Taasna waxaa abuuraysa anigu aan de maaragta aaminsan waxa weeyaan waayo waxaa la rabay marka ugu horeyso dagaalkan hadda dhacaya, de waynu aragnaa ciidamadii runtii meelo badan bay joogaan oo jubbooyinkii hadda almost gobollada badankiisa way joogaan. Waxay inay ku dhawaaqaan mission accomplished, waayo hadday ku dhawaaqi lahaayeen ma iman lahayn maaragtay oh AVC argixisa qaatay iyo this iyo that. Waayo dowladda waxay oran lahayd mission accomplished weeyaan, it's only maaragtay wax yaryar baa meelaha ku harsan, wixiina de waanu waa awood ma laha, godadkay galeen godadkaanu kasoo saar rabnaa, waxa weeyaan qaar wadankay ka maaragtay ka baxeen. Laakiin iyadoo aanad oran mission accomplished inaad dhahdo AVC aan soo rogayaa, dee hadhowtu waa laga faa'iidaysanayaa, shaki badan baa laga dhex dareemayaa, waa laga faa'iidaysanayaa, weli wuu joogaan baa la oranayaa, lacag bay ku leeyihin baa la oranayaa. Hadhow adduunka waxaa oranaya okay, dee anigu dowladda maaragtay federaalka aniga iguma oran mission accomplished weeyaan. Marka waxyaabaha ka khaldamay ee loo baahan yahay inay saxda weeyaan. Anigu shakhsiya waxaan isleeyahay xitaa hadday nidaam ka fiican hadda soo celiso ayadoon weli oran maaragtay argixisada dagaalkeeda waa ka badanay boqolkiiba maaragtay 3 4 baa meelaha ururdaya oo dee maaragtay waxaana waa waxa weeyaan arrinkooda waa dhammaystir rabnaa. Waxa weeyaan taageerada beesha caalamka ma helayso. Waxaynu ognahay hadda safiirka dowladda dhexe u fadhiya dowladda Maraykanka absolutely shaqooyinku hayaa ma aha qaar maaragtay aan oran karno wuu cajabiyey maaragtay dowladdeena, sababtoo ah waxa weeyaan in badan dowladda Maraykanka waxa weeyaan hadallo aad u foolxumo badan baa runtii ka soo yeero, waxay kala garan waayeen Ilhaan Cumar iyo madaxweynaheena xitaa bay kala garan waayeen, ama dowladda federaalka qaabkii qaarkood u hadlayaan.
Okay, halkaasana gaar Ilhaan iyo arrinkeeda waa arrin kale.
Because My waan ogahay, just waa arrin important, waa arrin important.
Baryahan adigu baryahan ma tagtay Soomaaliya? Baryahan ma tagtay adigu personally, ma tagtay?
Aan soo koob u kaga baxayaabe. Eg, ma raba inaan halkaa taga, laakiin waxa weeyaan when you want maaragtay e visa in dowladda Maraykanku aanay shaki ka soo saarin, waa inaad taageerada Maraykanka haysataa oo safiir adag aad leedahay oo ay maaragtay waxaan ay kaa qabtaan oo aad dareentaa marka hore inaad dowladda respect ka leedahay. Laakiin dowladda maanta Maraykanka respect ma ka leenahay taynu qalanno may weeyaan haddaad dee runta rabtid. Marka anigu hadalka waa soo kufinaya, waa soo celinayaa. Waxaan leeyahay aad baa ugu faraxsanaa inay horta runta sheegaan, laakiin waa waxa weeyaan wax badan oo khaldanna waa la sixi karaa, waa possible. Like
Su-aasheeda iga tagtay, goormay kugu dambeysay inaad tagto Soomaaliya?
Xaggaad Especially magaalada?
Waqtigee? It doesn't matter, anywhere.
Ma fogeen, 3 sano ka hor meelahaas.
Lacag ma lagaa qaaday airportka markaa ka degtay?
Of course waa laga qaadaya, yes.
Thank you very much. So marka e visa wax cusub maahan. Ku soco.
My anigu evisa xilligaa ma arkin, laakiin waxaan ka wadaa de evisa hadda waa system ka duwan, maogtahay, systemkii hore, ma ogtahay. Weliba anigu maybe meelaha moodis inaan tagay ma aadin. Laakiin anyway, haddaan soo laabto aan soo kufiyo, waxa weeyaan inay maaragtay hadalku kooban inay arrin runtaa ay sheegto way fiican tahay, way kalsoonida abuuraysaa, laakiin waxa weeyaan ha ka faa'iidaysato, ha dhahdo dagaalku argixisada waa mission accomplished. Haddii kale mar walba waa laga faa'iidaysanayaa arrimaha noocaasa, waayo adduunkii ma kala garanayo inaynu nimankii ka adkaanay oo aanu ka badinay in kale. Waxaa loo baahan yahay in maaragtay la sameeyo, maxaa la yidhahdaa, warar badan oo xayeysiis whatever la sameyn karo, warar badan lasoo saaro oo sawiro muuqaalo badan la sameeyo oo deegaanka oo dadka maaragtay laysu soo saaro oo ay maaragtay somehow ay maaragtay celebrate gareeyaan oo yidhahdaan waa ka.